Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xisadeennii sideedaad ee programka Excelka oo ka mid ah programmada lasku yidhaahdo Microsoft Office ee iska leedahay shirkadda Microsoft. Insha Allah waxaan ku jirnaa gabagabadii ee barnaamijka loo yaqaano Excel. Hal xiiso unbaa inoo hadhay. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano Excel charts, header and footer. Chartsku waxa weeye iminka xogtaas inoo diyaarsan tablekaas. Tablekaas qaabkee ugu bedeli kartaa sawir? Sawirka waxaa loo yaqaanaa chartsku waa kuwa. Halkan iminka waxaa noo yaala shan qof oo shaqaale ah iyo mushaharka ay qaataan. Marka waxaan ku muujinaynaa by graph ama sawir ahaan. Haddii la dhahdo ku muuji ayaa loo yaqaanaa charts. Sawir ahaan ku muuji waa lagu dhihi karaa. Iminka markaan sawir ku muujinay siday noqonayaan? Ka ugu mushaharka badan waa Maxamed, 1000 buu qaata. Ma fahanti? Xagga hoose waxa isku qoraya magacyadii, xaggana waxa isku qoraya nambaradii. Siday mushaharku u kala badan yahay xariijimo u kala dheeraanayaan. Kuwaas kale waa samayn doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa charts. Kuwan waa lamid, charts baa loo yaqaan, waa qaab kasta oo samayn karta. Sidoo kale waxaan sameynaynaa waxa loo yaqaano header and footer. Waa kan war kusoo aragno kala eg. Header buu leeyahay, ciwaan buu leeyahay. Sidoo kale waa inoo samayn karo footer, markaa xagga hoose lagaga qoraa inta badan. Sidoo kale waa ina footerkana leeyahay. Ya intaasaan samayn doonaa insha Allah. Aan si wacan sula soconno insha Allah biidna tabaaraka watacaala. Markaa saan u sameyno waa inaan xaashi cusub samaysanaa. Taa cusub taasaan ku samaysanana. Marka tableladii baan sameynaynaa oo kuwana waa kuwa shaqaale magacyadoodii iyo mid kasta mushaharku qaadanayay. Waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halka ay ku taallo. Horta waxaad highlight garaynaysaa xogta aad doonayso, saa u highlight garayn. Kadib waxaad tegi home tabka, halka insert la yidhahdo tegi. Kadibna waxaad ku dhufan waa kuwan charts group, qaybta la dhahdo charts waa intana la yidhahda, waa kuwa taasoo soo furi. Ma qaabkaasaad ka dhiganaysaa, ma qaabkaasaa, ma qaabkaasaa, qaabkaad doonaysaa, ma qaabkanaad doonaysaa? Nooc kasta adaa dooranaya. Kuwaas waa taagtaagi. Waxaad ka dhigan kartaa kuwa kala jiif jiifa. Ma aragtaa? Ka ugu mushaharka badan baa ugu xarjin dheer. Waxa isla simnaanaya magacii iyo mushaharkiisi. Ma aragtaa? Intaasoo qaab oo dhigi karana. Haddana waxaan u dhigi karanaa haddaan saan soconna kuwana waan ku samayn karanaa. Buur saas kale waan ka dhigi karanaa. Ma aragtaa? Hadba saad u nidaamisay weyn. Sidoo kale taa goobinta wareejinta waan ka dhigi karnaa. Ma aragtaa? Ya ma aragtaa? Ma fahanti? Marka kuweena aan deysino taagtaagan. Taadaan ka soo qaadano. Waata waad shiidaysaa, koonahaas dhiganaysa. Haddaad is leedahay qurxi, halkaad ka qurxinaysaa. Kuwa halkaad ka qurxinaysaa. Ishaasa soo furi nooca doonto. Taa inoogu dah. Halkaa waxaad aragtaa markaa hadhow aad fasirayso. Eeg, waxaad meesha la fasiraya waa salary, mushahar baa laga hadlaya, mushahar baa la fasiraya. Waxaa dhayaa ugu mushahar badan Maxamed Faarax, imisuu qaata? $1000 watan. Yaa ugu mushahar yar? Waxaa ugu mushahar yar Axmed Maxamed oo maxay qaataa? 450. Yaa ku xiga? Ismaaciil. Yaa ku xiga? Raxma, 780 qaata. Yaa ku xiga? Samiira ku xigto, 800 qaata. Marka waxaad arkaysaa tablekii ayuu wuxuu kugu dhigay qaab sawira ayuu kugu sharaxaya by charts. Waxyaaba badanna ula adeegsaa sawiraanta. Marka kambaniyada kale, marka kambanigu macaash ma sameeyey, faa'iido ma sameeyey, khasaare ma sameeyey, kor u kac ma sameeyey, waxyaabahaas inta badan lagu falanqeeya. Marka wax kastoo sawira, wax kastoo data ah oo falanqeyn la saari karo oo la sharaxi karo oo maaragtay laga doodi karo ayaa inta badan loo isticmaalaa chartiska. Haddaba aynu sameyna header and footer. Header and footer waxaan ku sameynaynaa, waxaanu tegaynaa inagoo halkeenaa joogna insert baan tegaynaa, home tabka insert. Halkaan waxaa arkaysaa halkaa text groupka ku taalo ayaad ku dhufan. Markaan waxaa isticmaalaya 2013 ama 2013. Haddii aad 2016 isticmaalayso, waxaa laga yaabaa halkaas keliya in idyar kuusoo furanto text la yidhaahdo.
Kadib ishaasi ku dhex jirtaan, halkaa yar baad eeganaysa tagas ku qoranta. Marka insert timaado, aniga halkaas iska diyaarsanta, waan ku dhufanaya, hal mar buu soo wada gelaya. Hata header iyo footer waan ku dhufanaya, waa kuwaa qoraalkiina waarta waa lagala qaybiya. Halkaa header ku qor, waxaa ku qorayaa magacii iskuul ku qoraya, Guray Online Academy. Weliba inta badan koonaha raaci. Inta badan imika sababta ku kala qaybiya waxay bartankaa dhigay. Inta badan koonaha raaci, sida halkan oo kale ah, koonaha raaci si aanu waraaqdu u kala bannaan xogtu. Maarata halkaa waxaa ku qoraysaa magacii, ciwaankii, waad habeynaysaa fartada haddaad weynayso, haddaad bold ka dhigayso, waa kaa. Haddaba aan hoos u wadno, hoostana waxaan ku arkaynaa waxaa loo yaqaanay footerkii, waa taa click footer. Kaa maxaa ku qoranaa? Waxaan dhahnaa prepared, waxaa diyaariyey Engineer Maxamed Faarax ayaa diyaariyey. Highlight gareysna, wax ka bedel fartiisa oo weyneysii, waa kaas. Maarata waraaqda waa lagu qaybinaya, laba laga kala dhigaya. Iminka hadhow markaan isleenahay daabac, filekan tegaynaa, bal qaab kusoo muuqanaysa warqaddu, print baan ku dhufananaa. Print baan ku dhufana, halkaas eeg, halkan ka soo baxaysa warqaddi, waa taa. Maxaa aragtaa? Xagga sare waxa kugu qoran magacii akademiyadda, xagga hoosena ciddii diyaarisay, halkan xogta baa kuusoo gelaysa. Marka headerkaas ciwaanka la dhahdaa, footerna waa qaybtaa hoose, waa inaga Word kusoo aragnay, Excelkuna waa leeyahay. Halkana xogtii baa lagu gelinaya. Marka insha Allah saas ula socda, practice sameeya, casharadii gabagabay ku dhow yihiin. Marka insha Allah practice sameeya. Waxaad kaga tegaya intaad xiisadda ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.